Marka tiibuu sheegayaa, laakiin adabuu ku sheegayaa. Macallimiin hadday murmaan minhaajka loogu miiriya. Sheekh Maxamed waa qorowhaya, waxaan malaynaya inuu muxaadarooyinka gasho doonaan malaynaya. Hadduu de shiiku cilmigii faraha badnaa iyo shirib isku darsado, waxay la tahay in wax dhan loo faraha laga saari doono, waa laga wada heli doonaa.
Laakiin qaabka loogu sawdayaana keeni kara.
Waxba ma aha. Beryahanna idaacadaha iyo waa laga maqmaqlaayay muddo oo waxaa jira oo iska maxalli ah waa jirta, laakiin hadda niman reer Mudugaha inta barta baalkii aa suuqa geliyey. Nimankii yaqiin waa laga dheereeyeyba, raggii yaqiin waa laga dheereeyey. Reer Muduguna wax ka firfircoono, wixii ay gacanta ku dhigaan iyagu meel walba geynayaan. Marka nin oday ahayaa wuxuu yidhi saddex walxaatoo miin ku taal. Sheekh Cabdirasaaq, ma waxaa lagu qaadaya naqmika mase waa af Soomaaliya lagu sheegaya miya? Waaya, ayib. Saddex walxaatoo miin ku taal ou yidhi. Miinka waa xarafkii miimka ahi waayo. Wuxuu rabaa marka inuu kusar goosto rabaa. Saddexaa loogu miiriyaa ou yidhi. Miirku hadduu ka tago hadda ummadda Soomaliya soo miir kama tegin, saddexaa loogu miiriyaa uu yidhi. Marka haddaad fiirisid ninkan caamiga, waa caami, anu aqin shakhsiyan, anu aqina oday iska reer baadiya oo caami u ahay oo diin aan laxa laga weydiinayn, laakiin wuxuu ku keenay wax badanoo culummadii qaarkeed iska dhaaf caamadii ay la'yihiin ayuu ku keenay, sarta siribku ku keenay. Dhegaysa marka wuxuu yidhi saddex walxaato miimku taal saddexaa loogu miiriyaa oo miirka lagula soo celiyaa waay. Macallimiin hadday murmaan minhaajka loogu miiriyaa uu yidhi. Minhaajka kitaabka loo noqdaa waay. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul oo ku keenay isagoon aqoon u lahayn. Haddii maanta aan dhahno war masaa'ishaana la isku haystaa, gaalo goormaa la kaalmaysan karaa, goormaan la kaalmaysan karin, goormaa riddo la noqdaa, murtad goormaa la noqon, haddii maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umar la hor dhigo, wallaahi jawaabo shaafi ah oo waadixa oo cilmi ah oo biadilatiha ay miiska soo saari lahay. Ama Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto. Waad ogeedeen muxaadarada Alwalaa Walbaraa taariikhiga ahayd oo idu marjic u noqon karta dhammaan masaa'isha la isku haysto o dhan haddii loo noqdo si cilmiya. Marka tiibuu sheegayaa, laakiin adabuu ku sheegayaa. Macallimiin hadday murmaan minhaajka loogu miiriya. Sheekh Maxamed waa qorowhaya, waxaan malaynaya inuu muxaadarooyinka gasho doonaan malaynaya. Hadduu de shiiku cilmigii faraha badnaa iyo shirib isku darsado, waxay la tahay in wax dhan loo faraha laga saari doono, waa laga wada heli doonaa.
Laakiin qaabka loogu sawdayaana keeni kara.
Waxba ma aha. Waa lagu laqinaa reer Mudugga xertaada kasoo dhex baxso, reer Muduggaa kuu sheegaayo iyaga hadda beryahan baalka gacanta ku haya. Macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriya, miir kula soo noqdaa waayo. Masale kaloo fiqiyo isaguna ka shirbo, wuxuu yidhi muduc iyo mudacaaley maragtaa loogu miiriya. Waa masale fiqiya iyaduna, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud si fiican u yaqaano fuqahada ah. Macnaha haddii ninkii wax sheeganayay iyo kii lagu sheeganayay soo ma ahayn albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar. Shiribkuu ku keenay muduc iyo mudacaleyna maragtaa loogu miiriyaa uu yidhi. Muduc iyo mudacaley carabigu ku keenay, si af Soomaali laguma hayo mogtahay, miin laguma keeni, sarta kuma keenaysa af Soomaali. Kii wax sheeganaya kii lagu sheeganaya hadaa tira miinkay ka baxaysaa, laakiin muduc iyo mudacaley xarafkii minka ku helay maragtaa loogu miiriyaa uu yidhi. Midda saddexaad sheekh in la iska dhaafaa roon, maxaa yeele gabdhaha naga xanaaqaya, reer Hindooyay khusaysaa middan reer Hindooyay khusaysaa. Marka haddii la sheegaayana Sheekh Cabdirasaaqa mas-uuliyaddeeda qaadaya, amiiru dacwa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Tan saddexaad wuxuu yidhi maraydii kama sayrtaana maharkaa loogu miiriya. Xoogoo islaamaha mid ka mida hadday kugu kacdo oo islaantu ay wajajacdii ka gaarto arrintu, ila dumarku waa iska masayraa ama waa kacayaan, masayraa imaanayo. Shiiku xataa hadduu soo daaho, Sheekh Maxamuud Shibli oo hadde ninka dhalinyarada caddaanta qurux badan oo caalimka ah, hadduu xataa muxaadaro kusoo daaho, waxay u maalinaysaa inuu meelo kale xoogo sheekhan waxay isleedahay xirtiisaa badana ama meelo kale soo marmara. Waa dabiici waayo, wax qariiba ma aha. Marka hadday marka islaantu kaa masayrto, wuxuu leeyahay ninkaanu horta dabcan isagu wax badan uu xadfay oo gadaalu ka qabtay. Waxaa ka horreeya maharka, waa laga horreeyaa in madaxa loo salaaxo, raal ahow maamay, xoogo maaragtay shaydaanka iska naar, xoogo habeenkii mugga la soo hoyanayo wax dhaloo jecesha cashada hore loo soo maro, mara dhallo iyo fustaan in loo cusubay qaadato oo le qurux badanidaa beryaha xaytaa xal cunta in la yidhaahdo ilaa aakhirihi. Ragga xariifada hawshaas waa yaqaan, anuu xariifiinta kuma jiro dabcan. Marka laakiin hadday baahashu ay degi diiddo oo maamada ay soo taagan tahay oo baahashu meel xun ay gaarto, wuxuu ka wadaa habeen habeenada ka mida markii la casheeyo haddaad tiraahdo kaalay xaajiyey, aniga ayaamahan waa duqoobo maskax ma haye, horta waagaan isguursanayna maharkeenu meeqow ahay haddaad tiraahdo, wax daran waa sheegi jiray iyo mahar iyo iska seexo beryahan iswarsanayna ay ku leedahay. Warku xataa sii soco maayo, maxaa yeelay meel halista ay arrintu gaartay markaas mogta maharkay gaartay. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu rabaa inuu ishaaro arrintaas, wuxuu yidhi maraydi kaa marey waayo, waa islaantaa laga wadaa dumarka dabcan, martaas iyo dumarka qaadan jireen taariikhiga ahay waafajiyey. Maraydii kama sayrtaana Maharkaa loogu meeraya, maharka meer kale kusoo noqon maayo ilaa aad tiraahdo waa isku dambownaa, muga waa kala tegaynaa, xaajiyer hal ahaw, maya maya, iska joogay ku leedahay, waa iyadaa ku celinaysa marka dambe. Calaa kulli xaal, marka runtii waxa waaye culummadu waa marjiciya sharciya, waa nujuum maaragtay bilaad waaye. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa waxay soo wareegtaba soo wareegtaba waxay ku dhammaatay maanta in qolo walba inta caajistay maanta in culummada inta loo soo laabta la yidhaha intaan ka bilownaa maahayne meel kale laga bilaabo male. Runtaan idin sheegaa, asalkaana saasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diidiyey inuu najixiyo ilaa wax Ilahay uu raalli ka yahay maahayne. Waxa Ilaahay uu raalli ka yahayna culummada Ilaahay oo weliba lagu yaqaano cadliga iyo insaafka iyo khayr jacaylka, sida hadda Sheekh Maxamuud uu faahfaahinayay, camaligana oo aan garanayno oo weligood khayr ka shaqaynayo unbay imaan doontaa. Intaas ka badin maayo, shiribku waa badan yahay, laakiin munaasabo kale aan la fiirsan doonaa. Sanadka soo socda ayaan culummada idin imaan doontaan soo meeri doonaa si idinku soo gudbiso. Sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamed.